Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo la yidhaahdo Genaraal Muhoozi Kainerugaba ayaa sheegay inuu beddelaya aabbihii oo dhowaan uu noqon doono madaxweyne. Qoraal kaloo muran abuuray oo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in hanka uu ku hiigsanayo kursiga ugu sarreeya mar hore dhagax lagu sii qoray, isla markaasina kuwa ka soo hor jeeda aanay ka guulaysan doonin. Genaraal Kainerugaba oo hore qoraalle uu sameeyey ay muran u abuureen ayaa bishii Oktoobar ee sannadkii hore waxa uu ku hanjabay inuu qabsanayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo ku tilmaamay inay tahay magaaladiisa. Haddii Kenyaanku ay isku dayaan inay ka hor istaagaanna, waxa uu sheegay inuu jiidhi doono, uu ka dhigan doono maraq uu cashada cabbo. Waxaana intaasi uu ku daray in ciidamada Yugandha ay ka awood badan yihiin kuwa Kenya, toddobaad gudihiina uu ku qabsan doono dalkaasi. Waxaa si gaara uu u tilmaamay xaafado ka mida magaalada Nairobi oo la kala yidhaahdo Riverside iyo Westlands, oo uu sheegay inuu kala dooran doono ta uu ku noolaan doono marka uu duulaanka ku qabsado Kenya. Qoraaladaasi uu ku faafiyey Twitter-ka ayaa abuuray khilaaf siyaasadeed, waxaana taasi ay keentay in aabbihii uu ka qaado xilkii taliyaha ciidamada lugta. Hase yeeshee waxa uu u dallacsiiyey darajada sarreeye guuto iyo in la taliyo uu noqdo madaxweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..